Maanta barnaamijkeena wuxuu ku saabsan barnaamij challenge oo waanli ah aan idin wadnaa maanta. In aa wax qortid iyo inaa wax akhrisid, keebaa aad u xiisaysaa, aad u jeceshahay?
Inaa wax qoraa jeclahay, sababtoo ah bedelkaa wax akhrin lahaa inaa wax iska qorqoraa jeclahay. Mafahan, jaceylka ma aaminsana gebigiisa.
Aniga jaceylka waa aaminsan yahay. Waxaa aaminsan yahay jaceylka inuu nolol aad u qurux badan uu yahay. Marka aada weyn jaceylka waa aaminsan aniga. Qof mar walba la socda ciyaaraha dooranayo.
Kooxda
Ani waxaa ahay taageera Arsenal, weliba dhiiga ah. Marka Arsenal dhankeeda lagama maraayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa saaxiibkiin Bashkaaze. YouTube-ka aad daawanaysaana waa Bashkaaze Tube. Kusoo dhowaada, xishoonin, YouTube-kan waa YouTube-kaadii. Subscribe saar, haddaa horeyna la joogtana videogan like saar. Soo dhowaada. Maanta waxaa iska dhigaynaa youtubero sida caadiga ahayd. Marka hore waxaa nooga barateen in aan telefoona iyo heese iyo TikTok aan wax soo duubno, balse maanta waxaa iska dhiganaa youtubero caadi sida youtuberada lagu yaqaanay. Marka camera soo hor fadhiisanay. Marka hadda kadib halkan nagala socon doontaan insha Allah. Maanta barnaamijkeena wuxuu ku saabsan barnaamij challenge oo waanli ah aan idin wadnaa maanta. Haddaba barnaamijkan si uu ku dhaafin, haddaa soo geshid, subscribe, like, share si uu u gaaro asxaabteena kale ee jecel barnaamijkan. Teeda kale, barnaamijkeena maanta waxaa marti noo ah gabdhahan aa ujeedaan quruxda badan ee ugu caansan xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan xerada Dhagaxley. Kolley ayaga iskiin bari doonaan. Kusoo dhawaada YouTube-kan, waa YouTube-kiini. Marka ayaga iskiin bari doonaan.
Magacayga waa Filisruun, waxaa ku noolahay xerada qaxootiga Dhagaxley.
Waan ku dhowahay. Magaceedu waa Milyuun Maxamed Nuur oo ku nool xerada qaxootiga Dhagaxley. Waan ku faraxsanahay inaan ka qayb qaato, waanu ku dhowahay.
Waa ku dhowahay anigana YouTube-kiina waa ku dhowahay. Sidoo kale aada ugu faraxsanaa inaan kasoo muuqdo YouTube-kiina.
Su-aasha u hore aan weydiin doono Malyuun. Malyuun, waxaa ku weydiinayaa, kulley nin walba dooquu leeyahay oo waxaa jirta cunto qof oo si qaas ah uga helo. Waxaa ku weydiinaya xagga cuntooyinka, cunnada aa sida qaaska ah uga heshid mise aa jeceshahay mar walba inaa cuntid.
Waxaan aad u jeclaa bariiska, ugaali isku bar waan ka helaa, mafahan.
Sidoo kale Felisruun ayaan rabaa inaan weydiiyo. Felis, kusoo dhawo barnaamijka. Su-aasha hore aan ku weydiinaya waxay tahay cabitaanada, cabitaanka aa ugu jeceshahay maanta.
Cabitaanada cabitaanka ugu jeclahay maxay tahay? Juska cambaha inaa cabo.
Cambada saad iskugu fiicantiin amalena, waxaa la gudunta cambada basta amalena. Sidoo kale waxaa ku weydiinayaa, ii sheege, in aa wax daawatid ama inaa wax ii sheeg aa dhegaysatid, keeba aad ogaashaa?
Mar walba waxaan jeclahay inaad daabto ciyaaraha iyo filimaanta. Dhanka dhegeysiga iskuma fiicnin. Balwadeyda waxaa waaye inaa filim fiirsado mise inaa ciyaaro daabto.
Maxaa rabaa inaad si khatar ah ugu jawaabtaan. Lacala waxaa ku bilaabaya hadda Malyuunaa ku bilaabaya su-aashan. Lacala naag baa lagula qabay oo ninkaa uu kula qabay. Adigoo magaalada ka imaatay oo soo adeegtay ayaa waxaa aragtay naagtaadii oo naagtii lagula qabay oo lala dagaalayo. Ma u hiilin lahayd mise dagaalkaasaa dhinac ka geli lahayd oo la dagaal lahayd, mise waa u hiilin lahayd oo waa ka reebi lahayd? Maxaa rabaa, naagtii lagula qabaa lala dagaalaya, dad baa la dagaalayaa, waxaa aragtay lala dagaalaya. Ma dagaalkii maa dhinac ka geli lahayd oo ayadaa dil lahayd, mise waa u hiilin lahayd oo waa ka reebi lahayd?
Waa u hiilin lahaa, waan ka reebi lahaa, sababtoo ah waa ilmaheyga eedadooda soomaan.
Felis aan weydiiyo aadan. Felis, lacala adoo suuq ka imaatay oo soo adeegtay waxaa aragtay naagtii lagula qabay oo lala dagaala, dad la dagaalayo. Ma dagaalka maa dhinac ka geli lahayd oo islaantaasaa dil lahayd, mise waa ka reebi lahayd, mise inaa meel istaagtaa ku qosli lahayd oo waa ka socon lahayd?
Waa ka reebi lahaa. Marka ayadaa ani hadda isxignaa, dadka la dagaalaya ka reebi lahaa, waan u hiilin lahaa, because waxaa waaye ciyaalkeyga eedadooda. Marka meelaa ugu tagaaya malahan, marka ayadaan u hiilin lahaa.
Asxaabay, waa maqashaan wixii comment ah halkaas noogu soo qoray, wixii aa ka dhihi leedeen islaantii lacalla haddii, ama gabdhahan la hadlayaa, haddii lacalla naagtii lagula qabay oo lala dagaalayo oo aragtid adigoo suuqa ka imaatay, ma la dagaali lahayd oo dagaalkaas maa dhinac ka geli lahayd, maadaama ay tahay naag lagula qabo oo ninkaa uu kula qabo? Haddaa hore ugu soo masiiri jirta, kulley waa la dagaalaysaa saan filayo. Haddii kalena waa un dagaalkaas waa un ka celinaysaa. Wixii comment mise reaction comment aa noogu soo qoraysaan. Malyuun aan usoo laabta. Malyuun, su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, lacala ninka aa mustaqbalka la wadaagaysid, waxyaalaha aa ku xulan lahayd.
Ninka waxaa ku dooran lahaa horta inuu naxariis badan yahay, inuu jaceyl farxad siinaayo, inuu murugta ii ilaalinaayo.
Waa tahay Filisruun, caasimadda Soomaaliya Muqdisho iyo caasimadda Somaliland Hargeyso, mid dooran diro lacalla, intay dooran lahayd maanta?
Muqdishaa doorana, meelaa ku doorsanayana ma lahan. Insha Allah marna inaad tago waa rajeynaa Muqdisho.
Malyuun, su-aashaa ku weydiinaya waxay tahay hilibka sida isku tihiin, hilibka noocyada aa ka heshid, geel mise ari, kan aad jeclaan lahayd in noloshaada mar walba aa cuntid aa heshid?
Waa iska caddaa su-aashaas, waxaan jeclahay hilibka nyirinyiri.
Geel mise ari?
Nyirinyiri, geelowga.
Su-aasha Felis aan usoo laabto. Felis, waxaa ku weydiinayaa kalarada mise midabada midka aa aadka uga heshan aaba xiisaysid mise dooqaaga waa isleedahay maanta kalarada?
Waxaa jeclahay kalarka black-ga. Kalarkaasaa aad u jeclahay mar walba inaa ku labisto, marka kalarkaasaa aad u jeclahaa.
Anna waxaan jeclahay black and white inaan isla xirto.
Milyuun, waxaa ku weydiinayaa su-aasha xigta, waxaa ku weydiinaya waxay tahay qabiilada Soomaaliyeed ee qabiilka ugu wiilal qurxoon ee is leedahay maanta qabiilkaasaa ugu wiil qurxoon?
Beesha Koonfur Galbeed, dhiigga beesha Koonfur Galbeed, gaar ahaan Raxweyn, halkan idinka salaamaya, wiilasheena madaxa ay saarantihiin.
Felis, aan u laabto su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay dunida meesha waxaa ugu jeclaan lahayd in dalxiis ahaan lagu geeyo?
Waxaan jeclaan lahaa in dalxiis ahaan u tago wadanka Turkiga. Wadankaas aadaa u jeclahay, marka saa darteeda u doortay marba haddaa dalxiis aadayo inaa wadankaas tago. Dhankiis ligama maro, aadaa u jecla wadankaas, marna inaa tagaa rajeynaa insha Allah.
TikTok iyo WhatsApp kala dooro haddii lagu mid u go maanta, kanaa u goyleed waa isticmaal lahayd?
Of course way caddee, WhatsApp u go'a. Su'aashaas waa iska caddee, because of WhatsApp u go'aya. WhatsApp waxaa waaye asxaabteyda dhammaana ku jirtaa. TikTok laakiin haddii hawada ka bax caadi waaye, waan ku qanacsanahay.
Aan usoo laabto Felis, waxaa ku weydiinayaa xagga kubadda cagta siday isku tihiin daawashadeeda?
Aada iskugu fiicanaya dhanka kubadda daawashadeeda, waxaana qof mar walba la socda ciyaaraha.
Kooxaha Manchester United iyo Arsenal kee dooran lahayd maanta, mid dooran haddii lagu dhaho?
Way caddahay kooxda dooranayo. Ani waxaa ahay taageera Arsenal, weliba dhiiga ah, marka Arsenal dhankeeda lagama maraayo.
Waxaa sheegtay inaa Arsenal dhiig tahay. Lacala haddii lagu dhaho Saka iyo Rashford mid kala dooro, kee dooran lahayd?
Midaas waa iska cadday ninkaa dooranaayo, mar walba dhankiisa lagama maro, Bukayo Saka, marka ninkaas dooranaya.
Waa tahay Malyuun, kubadda cagta siday isku tihiin, tiimkeena taageertaa, kooxdee taageertaa, kooxdee?
Ani iskuma fiicnin kubadda cagta.
Kooxaha koox, maadaama kubadda aad isku fiicneen, laakiinse ay jirto koox aad taageerto, kooxdee taageertaa?
Manchester United and Real Madrid.
Sidoo kale Felis aan rabaa su-aasha u dambeyso inaan weydiiyo. Felis, su-aasha u dambeyso aan ku weydiinayo, qabiilada Soomaaliyeed qabiilkee aa isleedahay way ugu gabdho qurxoyin, qabiilkaasay ka soo baxaan leeyahay gabdhaha dunida ugu quruxda badan?
Horta gabdhaheena Soomaaliyeed way wada quruxsan yihiin, ilaa noo barkeeyo, laakiin qabiilka ugu gabdho quruxsan waa qabiilka dadka reer Koonfur Galbeed, marka qabiilkaasaa ugu gabdho qurxoon.
Waa tahay, waxaan intaas kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni maanta. Waa arkaysin Jaali Jawaani, waxaa marti noogu ahay Filisruun iyo Malyuun Maanka. Barnaamij aad u xiiso badan oo ahay oo su'aalo isku weydiinayay. Barnaamijkan hore uu sii socon doonaa, barnaamijyo kale fara badan ayaa idiin soo wadnaa. Haddaa horeyna lagu joogtay, video like saar, noo sheegare si u gaaro asxaabteena kale ee barnaamijkana jecel. Haddii aan ugu cusub tahayna, subscribe noo saar, aan naga iloobin. Halkan idinka salaameynaa idinka waxaa idinku.